Waa inaan baxaa saakay oo shaqadii aadaa.
Wallaahi shaqo adag ayaa ii taala maantay, balse gurigayga wax la cuno laga waayo ayaa iiga daran wax walba.
Kan ewelba ma jecleen, waalidkeyga igu qasbeen. Maxaad soo kala bixaysaa miyaa? Dhaqsoo baxdee.
Saaka shaqa ay soo baxday, sidaas darteed marka inaan baxaa rabaa.
Isagu waa daacad oo waxba kama oga waxyaabaha ka socda guriga.
Alxamdulilah, hadaa bixisa irba faa'iido kugu maqan. Kii inkaar qabaha igu baxan saaxiibkay inaa wacdo waa.
Maanta qoftii soo cusee too maxay kartaa?
Halo, haa xabiib, see tahay?
Fiican wallah.
Saaxiibkii wuu baxee, imaano.
Haddaa ku imaanaya.
Haye haye.
Haye haye. Qoftaan hadda aadaa.
Hadda ayuu aaday gurigii Jayte, balse muxuu kala kulmi doonaa? Ay qoraxay, xaaladda ka waran?
Fiican, see tahay?
Joogaad?
Alxamdulilah, fiican.
Waqti wacan ayay wada qaadanayaan halka ninkeedu uu qabanayo shaqooyin adag si uu ugu maaray lahaa nolol maalmeedkooda.
Ninkaas ana ma jecli maa.
Weyn waayo, waa ku nool.
Welba waalidkaa igu qasba maa, ana ma jecli.
Arrinkii waxaa arkay Jayte walaashiis, balse Jayte ma aamini doonaa mise?
Naagtan khiyaanoole waa walaalkay khiyaami ka waran. Inaa walaalkay wax walba la socodsiiye waaye tan ma laysaga haraayo.
Allah, walaashiisa u yeera, alla muxuu sheegi doonaana?
Waxay ka welwelaysaa gabadh yar inay gudbiso xogteeda.
Dhibcadooda ma maqlaysaa? Walaalkaa kuu yeerayo, haddaa hadalkayga u sheegtaa ku dhah iska jar, waxa kugu dhaca ani kuguma dhihin, baastaran baa tahay.
Hee abooye.
Iyo warsata.
Waa fiican yahay.
Arrinaa kaa rabaa, kaala soo fadhiiso. Maantay video ay soo dirtay anoo goobta shaqada joogo. Videogana ma fahmin muxuu ahay videogaas, shucaa waxaa iga galeen.
Maya aboo, video caadi oo qof u diraya kugu soo qaldo ahaa.
Okay. Wejigaa waxaa ka dareemaya, waxaa iga qaranaysa maa jiro.
Maya aboo, waa caadi, waxaan ka qarinay.
Gabadha yar way gudbi weysa wax xog ah maroodiioo meesha taagan awgeed.
Mayaanus.
Baa.
Saaca maa dharka dhamaynaysaa?
Waa dhamayaa baa, daashka dhaqoyaa.
Meeqa saaca dhaqaysa marka? Daashkana wasaq qaba, daamar dambe ku arka iska jiraa ku dhah, igana daba imaaw, baastaradaa tahay.
Okay.
Oo walaashay ay soo wacday, way imaatay oo maleynaa.
Ma imaatay? Ayaa okay, hadda kusoo doona insha Allah.
Wuu bixi rabaa si uu soo dhoweeyo walaashiis oo ka imaanayso dalka dibaddiisa.
Ma baxay xaj?
Haa, baxa gabar ilaa taa waxaan rabaa inaan doono airport ka doono oo doonta imaanaysa.
Haye.
Maadaama Jayte uusan wax xog ah kala socon guriga, gabadha uu keeni doono ma ogaan doontaa xogta guriga mise?
Waa anus. Shaqada ma dhamays?
Waa soo dhameeyay.
Waxaa kaa rabaa xogta fiidiyoga ahayd oo walaalka aa la wadaagaysa, wuxuu ahay kaa rabaa.
Abaa, ani walaalkay video mala wadaagin.
Anuma been ii sheegaysaa?
Abaa, ani wax mala wadaagin walaalkay.
Tus taleefankaa.
Jayte walaashiis moobeelka ayaa laga qaaday, balse fiidiyoga ma lagu arki doonaa mise?
Waxba ani haye ilmeynayaa, qaa'imad weynaataa tahay, wax danba walaalka adoo arrimahii ugu sheekeynaya ku arkaa, baastarad baa tahay.
Dhibaatada gurigan ka jirta saa'id waaye. Maadaama walaalkay aan wax walba la wadaagi karin, walaasha markay timaado inaa wax walba la wadaago. Inay arrintaa wax ka qabataa laga yaabaa. Saa ma ku jiri kari ani.
Soo dhawaad, soo dhawaad. Waa imaan xaafadii.
Wow.
Halkan aad u kulliyaay.
Wadankan kulliya dhawaa ku jirtaa.
Ah.
Allah, albaab garaaca, walaalihii waa u maleeyaa.
Baa imaatay.
Alla baayo.
Abaayo, adaa daalin, had safar ku imaada, sheeko way noo dambeysaa, kaalbixiska soo bixin.
Haya abaayo. Haya abaayo, aboowaas aragnay, adiga ka waran xaaladaada, maxaa qabataa?
Anuma been ii sheegaysaa.
Abaayo.
Walal nolosaniyo naxariis kuwa inaheen ku sii wax kastoo adiga farxadaada wada.
Talo walaashii waxaa ku dhacay iyadoo jawaab mid baxday, se wax u jiraan. Waa la ogaa doonaa waxay jira insha Allah.
Oo walaashay, xaaladaada?
Walaalkii waa fiicana, see tahay?
Manas maanta waa daalay.
Waa nasta walaa, waa nastay.
Dheeraa soo gashay.
Haa, safar dheeraa soo galay. Alxamdulilah, waa iisoo fududeeyey. Baa xaaladeeda ka warqabtaa?
Nin abaayo xaaladeeda badanaa kama warqabo. Markaan wax weydiiyana bal si rasmi igu jawaabto, xog fiican kama hayo.
Daa su'aal weydiiyey adoo ilmeynaysa iga tag.
Wallaahi way arrintan. Aan laftirkeyga shalay wax weydiiyey, jawaabna maysan isiinin. Anigoo hadalkeedii wejigeeda waxyaaba ka dareemaya inay wax iga qarinayso ayaan iga tahay. Mana dabagelina, waqti uma helinba.
Haa, insha Allah waxay jira waa la ogaa doonaa insha Allah.
Abaayo, abaayo, adiga la hadal. Aniga wax ma ila wadaagayso. Ada hadda imaatay, weydii wax xog ah ama waxa ay dareemayso ayada ay shalay iga qarisay. Waqti la qaado ayada ama wad ama magaalo isku raaca. Marka ayada wareyso kuley hadda ayada kugu wacay.
Okay, igu wac ayada hadda.
Okay. Anisu abaayo kugu ceysay, soo baxa.
Haya abuu, anaa u imaanaya hadda, onlineka cashir ka diyaarsanooyaay. Abaayo.
Abaayo. Abaayo, maxaa kugu dhacay? Daa adoo ila hadlinaa baxday.
Abaayo, hadda gurigan wax jawaab ma kugu siin karo sababo jira awgeed.
Maxaa dhacay sabab, abaayo?
Maya abaayo, ma awood taas, ma samayn karin.
Haa, okay abaayo, wax uurkaada ku jira ma ogaa doonaa insha Allah. Abaayo, maalin hawo bedelasho aadi doonaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaa wax badan ila wadaagi doonto.
Haya abaayo, haddana onlineka cashir ka diyaarsanaya, adina iskana soo daalantiin.
Haya abaayo, waay.
Daal badan ayaa qey xaafadda waa kamid wadaa.
Talo waay, waxa albaabka garaacaya musiibada walaalkii qabaa imaatay salaadadii.
Maya Anis, walaashaa ma timid?
Haa, way joogtaa.
Noloshaa maxaa waa igu soo badbadateen.
Maxaa jira iyur?
See tahay?
Haddaa imaatay Walaashay imaatay, mas aragteen?
Haa, hadda imaadee. Maya, weli isma arkin.
Haa, qol fadhiga, qol fadhiga.
Waa isbaranaynaa insha Allah.
Gana guriga soo bax. Qol fadhiga joogtay.
Haye haye.
Xaji, walaashay waa taraa, iska baro, waxa waaye. Si sheekaysta is barta.
Saka.
Fiican waa, see tahay?
Beel walaa fiicanahay.
Alxamdulilah.
Kheyr.
Kheyr.
Okay, haye walaa. Eegu barashada faa'iido kuma qabin, naag dumaashii waaye.
My God, waa maxay noloshan? Naagtan wejigeeda weji kheyr soo wado ma eka. Laakiin waa la arki doonaa wax jiro.
Gabadhaas Anisaa waa inaa kor ka ilaaliyaa say walaasheed wax xog ah ula wadaagin oo dibadda ka timid. Haddii kale baxar weyn aan galaa haddii xogtaas la ogaado. Haya Aniso.
Maxaa iga rabtaa yari?
Ah, maana waxaad isdhahaysaa? Walaasha halka maalin ay maanta ma kalsooni isdhahaysaa? Akhlaaq xun tahay. Walaashaa timid. Ya, maanta kibir kibiraa kaa dareemaya. Haddaa wax sir oo teeda aa la wadaagtid baa ku dhac. Iska jir waxaa ku dhac. Baastar baa taa bila akhlaaqe. Kibiraa waa bilowdee. Soconaa dhaqaaq.
Waa inaa walaashay u wacaasaa maanta wada baxno, banaanka wada aadno, sida uu soo ogaado waxay uurkeeda ku qarinayso iyo xogta iga qarinayso maalin. Aniso!
Hee abaayo. Hee abaayo, maanta maxaa ii sheegi rabtay?
Abaayo, maanta waxaa rabay inaan kuu sheego inaan banaanka aadno, hawo soo wada qaadano. Arrintaa maalin hore wejigaada wax kale ka dareemayo, wax uurkaada ku jira ay soo sheegto.
Haya baa isdiyaarinayna.
Haya, meesha ma joogtaa abaayo?
Haa abaayo, way joogtaa.
Ina raacaysa ayadan ordoodin is soo diyaari.
Haya abaayo, diyaar waa soo diyaarinaa.
Haya abaa.
Inaheen ku sii wax kastoo adiga farxadaada.
Laakiin abaayo maxaa ka qaldan? Dumaashiyaa wadeynaa maxay ka wadaa? Dee wadsi ani abaayo arrintaa ula wadaagaa. Waa inaa qorshe keenaa. Aan ku joogna maanta dumaashi inaa raac ma laga yaabo ani.
Dumaash ma bixisin?
Haa dumaash, waa bixinaa, israacinaa.
Haye dumaash.
Haya dumaash, soo diyaari. Wax kugu dhaca abaayo?
Waxaa abaayo xanuunaya.
Baastaan ku geeyaa.
Maya abaayo, wax yar waa fiican, madaxa ay xanuunaya bis.
Saad ma ku xanuunaa abaayo?
Haa abaayo.
Alla abaayo, Ilaaha ha ku caafiyo. Iska naso yaa abaayo, hadda iska naso.
Haya abaayo, haya.
Haya abaayo, iska naso. Bismillah, xanuunkan waxuu yahay? Waa maxay sababta abaayo u xanuunsatay markay dhahdo dumaasho waa in raacaa? Sabab laakiin waa inaa abaayo xogtan ka wareystaa ee wax ka weydiiyaa waxa jira.
Dhucishan waa qorshe ay wadato. Yaa isjira ama isjirisiin, walle aniga idinkama daba haro, sirteydan dheeldheel kuma ogaanaysiin.
Waa inaa aboowe wacaa la wadaagaa arrinta shalay dhacday. Abow, qolka fadhiga waa inay ugu imaataa, arrina kaa leeyahay. Abow, waxaan rabay inaan kuu sheego shalay abaayo israaci rabnay, markaas soo diyaarinay jirtay. Marka abaayo wejigeeda waxaa ka dareemay inaysan ku qanacsanayn inay dumaashina raacdo. Waxyar kadibna ay fiicnaato.
Okay, maanta baxa adiga abaa israaca, dumaashinada anaa idinka reebayo la hadlaayo. Wixii xog ah oo information ayada kula soo wadaagto, dumaashina ha ka baqin, anaa idinka reebayo, anaa hadda la hadlaayo ayada.
Okay, diyaar waaye.
Okay, isdiyaariya haddan, ayada abaayo u wac, isdiyaariya.
Hee abaayo.
Maanta ma baxaynaa dumaash?
Haa dumaash, waa bixinaa maanta.
Haye dumaash.
Way baxaya adiga, ayada abaayo israacayaan, laakiin adiga anaa dankaale waana joogta maanta fina kaaleya.
Haye, haye, waan joognaa.
Anise waxaan rajeynaa maanta inay abaayo wax walba oo xog ay la wadaagi doonto, because abaayo hadday baxdo anise aan waxba xoga mayla wadaagayso ogahay, balse waxaan rajeynaa insha Allah maanta inay wax badan abaayo lasoo wadaagi doonto insha Allah.
Saddexdooda qorshe isku ogyihiin waayaa inay sirteeda fashilaanay rabaan. Walla idinkama daba haro dheh, sirteeda dheeldheel kuma fashilaysiin. Dhucusha xuntaa waa inaa u yeera aa u dhaartaa see waxba oo sir ah igaaga gudbo. Qorshaha maanta lagu reebo qorshe adi aa soo degta waayo. Wax kastana ani waa ogaa, ma garat? Walaasha iyo walaalkaana wax aniga aan la yar oo sir ah haddaa la wadaagto iska jir waxa kugu dhaco. Ani waxba miskana iskaaga dheh, marka kalaba miskan mateeda yaa saa isku soo diyaarin waa ujeedaa dartan dharkaa usoo xirtay, ma garat? Ina shareera soo xiranaa see walaasha ay fahmin ee hadalkaygaa leh aa kaa maqal marka adduunka ugu dambeysa waayo. Waxaan ka baqaa sirteeda in la fashilo. Xaajigana waa i reeba maanta ma bixi sidoo dhahay yaa taas qorshe laysla ogyaa waaye. Wax i badbaadi kara keliya waa saaxiibtay, inaan waca waaye saaxiibtay.
Waxaa i wacday saaxiibteed, laakiin saaxiibteed ma badbaadi doontaa mise?
Saaxiib, saaxiibe, maanta baxar weynaa ku jiraa koos dheh, adaan i badbaadi karo. 5 daqiiqa ii imo saaxiibe, dadka way bixi rabaan, sirteeda in la fashilaa ka baqaay. Waxaana soo qaadataa xijaab madoob ah iyo dirac buluug ah iyo indha shareer soo qaada saaxiib, soo carar.
Hay saaxiib, sooma dhihin dirac buluug iyo xijaab madow iyo shareer soo xir, sooma dhihin?
Albaabka waa joogaa, iga fur. Hay saaxiib, seeta xaaladaada?
Soo baxay akhay, qorshaha maanta kaa dabageen rabaa.
Maxay ka daba geertaa saaxiibe?
Saaxiibe, arrimaha fashil ma rabto.
Hay.
Saaxiib macaan, maanta gabadh yareedaa baqayaan iyo walaalaheed, ma garata? Sirteeda in la fashilaa la rabaa. Waxaa kaa rabaa saaxiib ana inaa iska kay dhigto oo aa raacdo. Indha shareer ma wataa?
Haa saaxiib, waa kana wataa.
Waxaa rabaa marka indha shareerkaasaa xiranaysaa, dharkayga camal waataa kuu dir ma aho. Indha shareerkaasaa xiranaysaa, waa istusaysaa bis adi.
Sax.
Saasay igaa baqaysaa ayada haddii anay aragto.
Laakiin se igu kaa malaynaya.
Ma ayada ma fahmayso waxaas. Indha shareerkaanaa xiranaysaa, anay ii kaa malaynaysaa.
Haa, haye saaxiib, indha shareerkayga ma xiranayaa.
Abaayo, waxaa rabaa, waxaa maanta banaanka kuu soo waday inaa ila wadaagto arrinta iga qarinaysid oo aan rabaa inaa ii sheegtid.
Abaayo, waxaa waaye arrinta aan kaa qarinayo oo xaafadda ka jirto.
Gabadha yari qofkan waxay moodaa dumaashideed, balse walaasheed wax xog ah lama wadaagi karto.
Abaayo, waa xanuunsana, madaxa i wareeriyo, xaafadda ma aadi karnaa?
Maya abaayo, xaa isbedelay?
Maya abaayo, wax problem ma jiraan, xaafadana problem ka jiro. Waxyaalo yaroo buuq oo aan iska haysta maa, wax kale ma jiraan. Haddana waa daahsanaa inaan baxnaa rabo.
Ayaa abaayo, abooyin waxay soo diray maanta inaan sirta kaa soo ogaadiyey. Adigana ceebtaada maaha, waa caadadaada inaa mar walba saan igala dhaqanto. Dhibmana hadda iska baxeena, soo bax, xaafadda iska aadinayay.
Gabadha yari waxba xog ah ma aysan gudbin, ayadoo moodo qofka meesha taagan inay tahay dumaashideed.
Abaayo, dumaashada maqantahay, maanta waxaa rabaa inaa baxno oo wax walba xoogaa kaa qarin jira kuu soo wadaago.
Haye abaayo, waa diyaar, waa soo go'aansatay. Haye abaayo, xaaladaada ka waran? Inaa fiican tahay rajeynayaa. Maanta waxaa banaanka ugu soo baxnin inaa arrin ila wadaagtid, sababtoo ah maalin hore adoo ila hadlin ayaa iga tagtay, su'aal ku weydiiyey. Marka waxaa rabaa in wax jira inaa ila wadaagto maanta.
Abaayo, maalintii aa baaqanayna waana xanuunsanayo, ma xanuunsanin, laakiin cabsiya dumaashi ka qabo aa isku xanuunsiyey. Maalinta kaleeto oo adig kaa qarinaya soo baxaynani, ayadaa nala socota, gadaasheeda taagan, laakiin adiga ma arkinin. Cabsi ayada ka qabaan wax walba qarin, laakiin maanta wax walba inaan kula wadaago diyaar u yahay. Abaayo, xaafadaas waxyaalo badanaa gudaheeda ka qaldan, dhibaato badan gudaheeda way ka jirtaa. Ani dhibaatadii waxaa iga daran dhibaatada walaalkay oo haddana waxba kala soconin. Naagtiis waxay sameysaa mar walba ninay guriga keensataa. Markaa ani maagan inaa abuu la wadaago, way ii cagajuglaysaa, way idishaa. Waxaa kale abaayo, ani mar walba way idishaa, way idishaa. Waxaa kaleeto ayada ninka ayagoo isla joogaan ani video ka duubay, walaalkeena waa u diray, muusa arkin, laakiin waa hayaa videoga hadda. Waa kana abaayo.
Allah, oo naagta ma noocaana? Maalin horaa wejigeeda ka shakiyo. Adina walaalkaa maxaa ugu qarisa arrintan saa weyn? Oo inay ku disho oo ku jirjiso oo walaalkaa khiyaamto oo xaafadda dhibkaa dhan ka jiro, see uurkaa ugu qarisa arrintaas saa weyn? Fiidiyowan maxaa buuga tusi weysay? Markaa imaa hore maxaa iiga sheegaysa taas dhan? Maxaa iga qarinaysa taas inaad joogo xaafadee? Yaa baayo.
Abaayo, aniga wax xun xumaan u qarsana arrintan. Ana cabsi ayada ka cabsanaya wax walba u qariyey. Walaalkay wax walba waa la wadaagi karin, laakiin mar walba ayada ii cagajuglaynaysa.
Abaayo, taas maaha wax laga aamusi karo. Soo bax, haddana waa baxeen, xaafadda aadeenayay. Soo baxa.